Madaxda maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay wareegga 12aad ee ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, iyagoo dadaal iyo shaqo adag ku darsaday shaqada ka socota xarunta Maktabadda Qaranka. Wasaaradda Gargaarka Soomaaliya waxay ka mid tahay wasaaradaha udubdhexaadka u ah howlaha adag ee lagu dhisayo hantida qaranka, waxayna maanta shaqaalaha wasaaraddaasi ay goor horeba bilaabeen hawshii loo igmaday inay ka qabtaan xarunta Maktabadda Qaranka. Maxamuud Sheekh Xasan iyo Ibraahim Maxamuud oo ka mid ah bahda Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ay shaqadu soo dhammaatay waxa ay siyaabo kala duwan u sharaxeen shaqada ay maanta ka qabteen xarunta Maktabadda Qaranka Muqdisho, iyagoo tilmaamay inaysan ka daali doonin dadaalka ay ugu jiraan dibudhiska dalkeenna.
Dalkaaga dhiso macno badanay ku fadhidaa. Iskaa wax u qabsaa lagu soo dhisay waddanka inta muhiimadda leh. Waxaan aad ugu faraxsannahay halka maalin ee qaranku lagu leeyahay inaan dhididno oon xaqiina lagu laha aan gudanayna inay tahay baan u aaminsannahay, waana ku faraxsannahay wareeggii 12aad inaan ka qayb galno, midka 13aadna waan rajaynaynaa marka la soo xiri doono.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay howlwadeennada ee kala duwan ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka inaanu gudanno mar walba waajibaadka qaranka, annagoo tani ay tahay mid oo maaragtaa si iskaa wax u qabso ah aanu ugu gudanayno waajibka naga saaran dhismaha dalka Soomaaliyeed. Saad ogtihiin, dalka Soomaaliyeed wuxuu ku socdaa dib u dhis weyn. Nagu mahad celinayna madaxda qaranka Soomaaliyeed, ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, golaha wasiirada iyo guud ahaan shaqaalaha. Waxay ka go'an dib u dhiska dalka Soomaaliyeed.
Khalifaarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.